Dowladda meelaha ay ku dhaaranayso amnigeeda aan sugnay ay dhehayso ay ka mid tahay Xamarweyne. Dhibkiina waa ku soo batay. Dowladda aysan wax ka qaban karin, waxaan u sheegaynaa in ummadda fasaxdo.
Askari oo ka gar daran oo wiilkaydii oo Yuusuf Cabdi Xuseen Liira ayay niman askar xabad ku dhufteen. Ilaahay caafiyo, isbitaalka uu jiraa hadda. Waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo dadkii khusaysaba inay ninkaas meel fiican meel la saaro. Dadka sabir dadka dhammaynaayo oo waxba aan oo wax magaratada iska xaynaayo in si fiican meel la saaro ayaan dowladda ka codsanaynaa. Martay xabadna waa ku jirtaa, midna waa ka dhex baxday. Hadda waa aad u xanuunsan, waana lahay ninka waa la hayaa. Dowladda waxaan u baaqaa dadkaas qoryaha loo soo dhiibay in oo xukun loo yeelo oo meel lagu xereeyo.
Waxaa ka dhacay maantay goor dambe macnaa dhaawac in loo geysto mid ka mid a odayaasheenna oo isku suuq aan ka wada shaqaysano oo ka wada xamaalano. Ninkaasi oo ay dhaawaceen rag macnaa ciidamada militariga cusub oo dalka hadda la keenay, ciidamada Eritrea laga keenay, militariga Eritrea laga keenay. Marka wax yar ka hor, maalmo ka horna, isla meeshaan waxaa lagu dilay wade oo bajaaj. Marka dowladda meelaha ay ku dhaaranayso amnigeeda aan sugnay ay dhehayso ay ka mid tahay Xamarweyne. Dhibkiina waa ku soo batay. Dowladda aysan wax ka qaban karin, waxaan u sheegaynaa in ummadda fasaxdo ay tiraahdo qoryihiina qaata, iska dhacsha mayo, arrintaan ay wax ka qabato. Markay maahan in macnaa degmadii keliya oo la dhahayay waa u amri roon tahay macnaha ay soo galaan dad qoryo ku hubaysan, deris macnaha militarina wato. Horta militari maxaa keenay magaalada dhexdeeda? Waa su'aasha koowaad. Teeda kale, militari hawshiisa ma inuu macnaha magaalada qoryo dhex maraa? Midda kaloon macnaha ku daraayo waxay tahay, ragga booliiska jooga degmooyinkan iyo shacabka ku shaqaysta iyo degan waas wada yaqaanaan. Qofka dadka dhibka geysanayo waa dad koraad, waa niman dharka militariga wato. Militarigaas haddaan laga qaban magaalada, waxay noqonaysaa in dadkiina militariga wada noqdaan.
Ninkan meesha lagu dhaawaco Xamarweyne, ragga dhaawaca waa ciidanka Eritrea laga keenay. Ciyaalka Eritrea laga keenay ma dhibaa loo keenay mase inay wax qabtaan, mase waddanka laga bixiyo dagaalka la geliyo? Xasan Sheekh waxaa u sheegaynaa ciyaalka Eritrea ka yimid oo dadka masaakiintaa dilaayo oo ayaga laftirkooda qoryaha laga dilinayo, dhibaatada haysato oo balaayada iyo daroogada cabaayo, in shacabka laga qabto.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.